Ninku inuu haweentiisa dhunkado, inuu taataabto isagoo sooman. Waxaan saa ugu adkaynaya waxa weeyaan, dadku iyagoo aan nusuusta waxa ka sugan aan fiirin ayaa laga yaabaa inay yidhahdaan ma dhici kardha arrinkaa isaga ahi. In ninku haweentiisa uu dhunkan karo isagoo sooman, inuu taataaban karo isaga oo weliba mataqaana qofkii naftiisa ku kalsoon weeyaan. Waxaynu ka hadlaynaa oo qofkii naftiisa ku kalsoon weeyaan. Laakiin ninkii haweentiisa markuu taabtaba isla markiiba niyaddu gashanaya inuu ku dhacayo oo jimac la imaanaya isagoo sooman, waxa ku imaanaya waxa weeyaan qofka isaga ahi kafaaraad gaaro arki doono weeyaan. Laakiin qofkii naftiisa ku kalsooni haweentiisa dhukan karaa, haweentiisana wuu taataaban karaa isagoo sooman. Arrinkaa waxaa daliil u ah xadiis Bukhaari uu warinayo iyo Imaamu Muslim. Bukhaari iyo Muslim markay warinayaan waxa weeyaan waad garanaysaa xadiista iyada ahi waa axaadiis waxa weeye biyo kama dhibcaan ah. Waxa uu leeyahay, waxay leedahay Caaisha radi Allahu tacaala canha qaalat: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yuqabilu wa yubaashiru wa huwa saa'imun. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaan jiray mid na dhunkada, ninna taataabta buu ahaan jiray. Mubaashir waxa qof markuu gacantiisa uu gaarsiiyo haweentiisa ayaa la yidhahdaa. Nabigu waana dhukan jiray, gacantiisana wuuna marmarin jiray, nuu salaaxi jiray. Wa huwa saa'imun, isagoo sooman. Wa kaana nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa amlakakum liirbihi, irbadiisa mid hanan kara buu ahaa. Caaisha sheegaysa, nebigu irbadiisa mid hanan kara buu ahaa. Irbadduna waxa weeyaan waxa weeye xubinta taranka weeyaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xubintiisa taranka wuu hanan karay, oo wuxuu ka wadaa yani mid islaalin kara buu ahaa oo aan jimac samaynayn buu ahaa. Marka waxay culimmadu yidhahdeen ninka u bannaantay haweentiisa inuu dhunkado, haweentiisa inuu taataabtoba u bannaan isagoo sooman haddii uu naftiisa ka adag yahay. Laakiin xukun ahaan in la ogaadaa fiican inay bannaan tahay. Arrinkaas wax dhiba keenayaan jirin. Inay iska dhaaf inay inagu haweenteena dhunkannehe, waxaynuba nidhaahnaaba hadday ku taabataba waxa weeye gabadhi way sidoo kaa jabaysaa, sida inay gabadhi maarata najaaso tahay oo kale. Arrinkaa isagan wax sugan maaha, wax sugan maaha. Waxa uu leeyahay Imaam Albukhaari wa Muslim markay wariyeen xadiiskan, culummada shuraaxda waxay leeyihiin yubaashiru waxaa laga wadaa yacni maa duuna aljimaac. Nebigu waa taataaban jiray haweentiisa jimaac isagoo aan jimaac samaynayn ayaa markaa uu samayn jiray. Waxa u bannaan marka qofka muslimka ahi marka uu sooman yahay asiwaak. Siwaakna waxa weeyaan cadayga, qofku inuu cadayda u bannaan tahay. Waxay culimmadu yidhaahdaan, yani dad baa waxay yidhaahdaan oo qofku ma cadayan karo oo kida wa kida, yani waxa weeyaan qofka cadaygu u bannaan yahay. Waxaa daliil u ah nabiga calayhi salaatu wasalam xadiis wuxuu ku leeyahay: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki maca kulli salaatin. Haddii aanan lowlaa an ashuqa makhaafatan an ushuqa, haddii aan laga baqayn inuu ku dhibtooda ummadaydu, yani cadayga ay cadayanayaan inay ku dhibtoodaan haddaanan ka baqayn, waxaanba amri lahaa salaad walba markay tukanayaan, ama riwaayad kale waxay leedahay weese kasta markay la imaanayaan inay cadaydaan. Marka cadaydu waa fiican yahay, qof walba markasta inuu cadaydo waa fiican yahay. Cadayguna waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa sunnada abay ahayd. Arrinkan marka daliil wuxuu noqonayaa qofku mar walba uu mataqaana tukanayo ama salaad uu galayo inuu cadaydo, markuu weysanayo inuu cadaydo, soon iyo soon la'aanba, lianna wax daliil oo nahayinaya oo cadayga diidaya kuma soo aroorin weeyaan. Wuxuu leeyahay marka bacd alculamaa waxay leeyihiin, Imaam Albukhaari markuu xadiiska wariyey wuxuu leeyahay: walam yakhusa asaa'imu min gayrihi. Qofka sooman gaar wax gaara ku ah ma jiro, keyrkii gaar ugu ah ma jiro. Qofka sooman iyo qofkaan soomanaynba waxa weeyaan cadayga waa laga doonaya, qofku inuu haddii goor cadayda waa la doonaya. Laakiin culama qayb ka mida waxay sameeyeen, way xadideen oo waxay leeyihiin zawaalka bacda zawaal oo kale qofkii waa karaahiyo, qabla zawaalna wuu samayn karaa. Lakin wax arrinka isaga ah oo daliil keenaya ma jiraan. Waxaa kale u bannaan qofka indha kuul inuu marsado u bannaan tahay, indhaha inuu isaga shubo daawo waa u bannaan tahay, dhagaha inuu daawo isaga shubo waa u bannaan tahay, gaws inuu iska bixiyo waa u bannaan tahay haddii aan ayan caloosheeda waxba gaarin. Yani inuu qofku gaws iska bixiyo waa u bannaan tahay haddii aansan calooshiisa waxba gaarin. Shardi inaan caloosha qofka waxba gaarin. Gaws buu iska bixin karaa, indha kuul buu marsan karaa, dhagaha daawo qofka isaga shubi karaa, waxyaala candhuufadiisa qofku waa leeqi karaa. Waxaan arki jirnay, aan garanaya anugu soo gaaray, qofka oo mataqaana dadka oo marada go' ay huwan yihiin Soomaaliya oo kale, go' shaal la qaadan jiray, go'a shaalka ah dhinaciisa waa qoyanaan jiray. Waxa koos garanaya waa candhuuf. Waxaas qofka candhuufa qabanaysa go'isu tuf ku tufaya, masaajid buu ku jiraa, markaas waxaa arkaysa go' iyo qayb qoyan tahay, candhuufadaas qofku mataqaana afkiisa ka imaanaysa wax dhiba u keenaysa ma jirto, soonkiisana wax ka burinayo oo ka baabi'inayo ma jirto. Waxaa kaloo u bannaan dadku inay sameeyaan waxa loo yaqaan taduuqu dacaami lilxaaja.
Cunto qofku inuu dhandhamiyo xaaje ahaan dan baa waxay keentay cuntada in la dhandhamiyo. Mathalan afur baad samaynaysa, cid ku dhandhamisa ma haysta, waxaan ma sonkorta milixda ku yar mise ku badan, qofku intuu soo qaado isagoo sooman carabkiisa inuu saaro, fiirsho in dhanaan tahay, inay macaan tahay, inay sidii loo baahnaa tahay, wax diidaya ma jiraan, wuuna tufaya weeyaan. Mathalan carruur baa cunto u karinaysay, carruurtii baa cuntada maaragtay aad u karinaysid baa waxaad la raba in loo dhandhamiyo oo u dhandhamin kartaa, laa ba'sa, arrinka dan baa keentay. Sidoo kale cunug baa badanaaba carruurta yararkaa biyaa loo kulay, caana loogu qasaa, caanahan aad ba u kulul yahay, inaad dhadhamiso u fiiriso, laa ba'sa, wax dhiba keenaya ma jiraan. Marka haddii dan keento qofku inuu cunto dhadhamiyo, carabka saaro, wax dhiba oo keenaya ma jiraan, wuuna mataqaana qofkaas ka tufay. Bacd alculamaa waxayba ka hadlaanba xanjada, bay waxay yidhahdaan xanjadu haddii ayan dheecaan aad laqaysa ayan lahayn laa ba'sa mina, bacd culamaa ay yidhahdaan. Marka qofku inuu cunto dhadhamiyaa dhib ma leh. Cabdullaahi ibni Cabbaas baa waxa uu leeyahay, saxaabigaad garanaysaan, baa wuxuu leeyahay laa ba'sa an yaduuqa alkhal wa shayin mima laa yadkhulu xalqahu. Wuxuu leeyahay qofku inuu dhadhamiyo cunto ama khalka iyo wax la midka ah ama shay aan dhuuntiisa galayn oo caloosha gaarayn uu dhadhamiyo, wax dhiba male buu leeyahay, laa ba's, wax dhiba male. Cabdullahi ibni Cabbaas oo saxaabiya baa xadiiskaas, yani arrinka atharta laga wariyey, athartaasna waxaa soo saaraya Ibn Abi Shayba ayaa soo saaraya, Imaam Albayhaqi raximah allahu tacaala. Sidoo kale athartaani waxaa Xasan ka dhigay oo Xasan yani darajo xasana gaarsiiyey Imaamu Albani raximah allahu tacaala fi Irwaa'i Alqaliil, kitaabka loo yaqaano Irwa Alqaliil ayuu gaarsiiyey. Waqti inta noo dhiman insha Allah taala waxaan ka hadlaynaa waxa loo yaqaano mubdilaat siyaam. Qofka soomka maxaa ka buriya? Qofka soomka waxa ka buriya inuu qofka ogaado weeyaan. Waxyaalaha u horreeya qofka soom ka burinaya waa aklu wa sharbi, waan soo arnay cabitaankii wa shurbigii iyo cuntadii weeyaan, oo qofku maaragtay otaynu lahayn habeenkiin baa la ogol yahay in la cabo. Haddii aad maalin cunto la timaado maca salaama, haddaad si kasta ula timaado soonkaasi waa kaa buray, soonka isaga waa kaa buray, maalinta waa lagaa doonaya. Haddaad si ula timaado nisyaana, waan soo sheegnay, qofkaasi cuntada markiiba joojinaya, markuu joojiyana soonkiisa u jiraa, maalintiibu dhamaystiraya. Waxaa la diidan yahay oo kale waxaa loo yaqaano jimaaca. Jimaacu waxa weeyaan galmada loo galmoodo, qofku haweentiis u galmoodo weeyaan. Arrinka isaga ahina nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay inay waxyaalo badan ka ratimayaan. Waxaa ka mid ah xadiis Abu Hurayra warinaya baa wuxuu leeyahay baynamaa naxnu juluusun cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalam, goor annagu aanu fadhino nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa, id jaa'ahu rajulu, nin baa yimi, faqaala yaa rasuula Allahi halagtu, rasuulka Ilaahay waan halaagsamay buu yidhi. Nin baa noo soo galay bi anoo nabiga la fadhina, ninkii wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay waan halaagsamay, maanta halaag baan ku dhacay. Qaala nabigu wuxuu ku yidhi maa lak, war maxaa kugu dhacay? Qaala waqactu cala imra'atii, waxaan ku dhacay haweenteydii baan ku dhacay, yani u galmooday, haweenteydii baan u galmooday oo aan ku dhacay, wa ana saa'imu, anigoo sooman. Faqaala rasuulu lah sal alay wasalam wuxuu yidhi hal tajidu